Wallahi anagaa yaabnay. Waaya, boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu joogaa Washington DC. Kalila baa loo soo dhaweeyey, sida ujeedaan calanka Sacuudiga kaal arag, xitaa fardaa la soo kiciyey ciidamada Maraykanka. Waxaa la yidhi fardaha fuula, soo dhaweeya ninka. Ah, nimiyo dhegeysta, cajiib. Marmarka qaar waxaa is leedahay dunida waa isbedeshay, anigoo u jeedna isbedeshay. Madaxda kii Maraykanka waa Donald Trump iyo kii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Horta shir jaraa'id ay qabteen. Shirkan jaraa'id muuqaalaa idinka wadaa. Fiiri, meesha waxaa taagan wariyaasha Sacuudiga oo Carabta ah ayaa meesha taagan oo Trump iyo Maxamed bin Salmaan hortooda taagan. Waxaa kaloo meesha taagan saxaafadii caalamka, CNN, Aljazeera, NBC, ABC, Reuters, meesha la wada taagan yahay. Gabar Maraykan ah aa laba fiiri, isbarbardhig ii samee, ii samee. Waxaa idinka rabaa sheekadan horta marka hore dhamaysta, maxaa yeele dheh laba muuqaala idin wadaa. Gabar Maraykan ah su'aal ay weydiinayso, marna Trump ay weydiinayso, marna Maxamed bin Salmaan ay weydiinayso, iyo weriye Carab ah oo Sacuudiyaan ah su'aal tii ugu qaabka darneed aniga ebid aa maqlo uu meesha la dhex yimid. Gabadh Maraykanka waxay leedahay labada su'aal gabadh Maraykan ay weydiinaysaa waxay tahay, fiiri, Maxamed bin Salmaanow, wiilkii la dhihi jiray ama ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Jamaal Khashoggi, maxaa u dishay ama adigaa lagugu eedeynayaaye dilkiis maxaa ka leedahay? Jamaal Khashoggi, dadka aan xasuusanin, wuxuu ahaa weriye oo Sacuudiyaan ah, Sacuudiga u dhashay, Carab ah, Muslim ah. Waa la jarjaray dilkiisa. Qofka mogtaad madax bistool loogu dhuftay caadi ahaan leed. Ninkan intay qabteen ayaa asaga waxaa loo jarjaray hilib kalaankal camal ah aa loo jarjaray, gobol gobol jawaana lagu riday. Baaritaan iyo xitaa UN-ka, hay'adaha UN-ka iyo saxaafadaha caalamka iyo waxay isku raaceen Maxamed bin Salmaan ninka inuu cunay, uu dilay. Maxamed boqorka dhan aa ninka dilay. Maxaa yeele dheh, ninkaas odaga ee la dilay ee Carabka ahaa ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi, wuxuu ahaay nin aad iyo aad iyo aad u dhaliili jiray boqortooyada Carabta, boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayuu dhaliili jiray. Ninkan Sacuudi Arabiyana qofkii dhaliilo ama afaariis galo wuu dilaa. Taas su-aashaas la weydiiyey adiga muhim. Gabadha Maraykanka su-aashaas la weydiisay waa su-aal sax waa soo maaha? Ha dheh, okay, xaggee u reex. Su-aasha labaad ee gabadha weydiisaa waxay ahayd Gaza dib u dhiskeeda iyo maxaa qarash ah oo ku bixinaysaa Sacuudiyow, Boqor Salmaanow, Maxamed bin Salmaanow, maxaa dhiibay, meeqaa dhiibay? Laba su-aal oo macquul ah sooma ah? Ha dheh. Kow, xagga igu riix. Kii Sacuudiga kuu soo booday, kii Sacuudiga mikrofoonka qaatay. Haye, xilligeyga waay, su-aasha anaa weydiinaya u dhahay. Horta sheeko dhan wuxuu ku bilaabay waa kii Sacuudige. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheeko dhan wuxuu ku bilaabay Trump, madaxweyne Trump ee ah ku saxo. Trump baa la saxaa, yaa saxayo? Carabka Sacuudiyaanka. Wuxuu yidhi Trumpow, marka shirka markaa furaysay, shirka jaraa'ide, wax aa hilmaamta rabaa inuu ku xasuusiyo, wax aa hilmaamtay oo aadan sheegin aan rabaa inuu ku xasuusiyo. Maxay yihiin waxaas kulaha? Trump, waxaa hilmaamtay inaad toddoba dagaal aa xalisay ee nabadoon aad tahay. Kaale arag abu Trump, qof ammaano Carab waxaa keenan ma arag weligay. Wariyaasha Maraykanka inay ammaanaan iska xitaa kuwa Trump taageero saas uma ammaanaan. Ninka Carabka maanta Sacuudiyaanka meesha wuxuu la soo istaagay wariyihii Trump waa hilmaamtay aan ku xasuusiyey toddoba dagaalaa xalisay. Annaga haddaa reer Sacuudi nahay, asaa dhahaya, waa idin fasaxa muuqaalkaas. Annaga haddaa reer Sacuudi nahay, waxaa kaa aaminsannahay Donald Trumpow inaad tahay nabad dhaliye ama nabadoon, peace maker. Trump waa yaaban yahay, abu war ninkan saa ku ammaanayo Sacuudiga ka yimid. Wuxuu kaloo hadal ku daray, waa kan Carabka weli, Sacuudiyaanka, weriyaha Sacuudiyaanka weli sheekada wato. Wuxuu yidhi hadda kahor markaa Sacuudi imaatay Trump aa khudbeynaysay, aniga waa taagnaa meesha, kaale arag, waa la dhacay khudbadan. Okay, su-aasha aan wato waxaa waaye, hadduu su-aasha soos u galay kulaa weriyaha Carabka ah ee Sacuudiyaanka ah, habeenkii nin aad u shaqeeyaa tahay Trump, waa kaa yaabanahay. Boqorkeena, boqorku farta ku fiiqaya Maxamed bin Salmaan, asagana habeenkii ma seexdo, habeen walba wuxuu ku fikirayaa sidee wadankan wadan fiican saan kasii fiican ooga dhigaa. Adigana Trump saas oo kala tahay, goormee seexataa, xilliyadee seexataa? Horta war dheer idigu daalin, weriyahan Sacuudiyaanka ah su-aashiisa ugu hormar.
So apart from everything you mentioned in your opening remarks, you forgot to mention that you've de-escalated seven wars since you started. At least in our part of the world, you are seen as a peacemaker. And Adding that to all the executive orders and everything else you've mentioned, I really have to wonder, you, in your speech in Saudi Arabia, I was there, you said that His Royal Highness does not sleep at night thinking how he does things better. We wonder in Saudi Arabia, how do you manage your own time and what's your formula for management?
He does not sleep much, and I don't sleep much. I think we have the same schedule. We're thinking about our countries, and
Yab, soo ma yaabin? Waatan labada su'aal gabadha ay weydiisay, mid ahayd Khashoggi maxaa u dishay, iyo midda kale ee ayadana ahayd Gaza maxaa lacaga aa ku deeqaysaa.
While you're president, is that a conflict of interest? And Your Royal Highness, the U.S. intelligence concluded that you orchestrated the brutal murder of a journalist. 9/11 families are furious that you are here in the Oval Office.
Who are you with? Who are you with?
Why
Is Saudi Arabia giving for Gaza reconstruction?
Well, we are in discussion about that. Still, there is no amount being named, but we will definitely help.
It'll be a lot. It'll be a lot.